Dagaalkan oo qaatay in ka badan 2 saacadood ayaa ka dhacay inta udhexaysa Tulaxaayo iyo Ceel Dheere oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dagaalkan u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay goobta dagaalku ka dhacay ayaa guulo ka sheegtay dagaalkan, iyagoona saraakiishu sheegay in dagaalkan oo yimid kadib markii ay ciidamada xoogga dalka ka war heleen xogo sheegaya in ururka Al-Shabaab ay si dhuumaaleysi ah ku yimaadeen waddada laamiga ee xiriirisa Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey dagaalkan iyo khasaaraha ka soo gaaray dhinacyada dagaalku dhex maray qaar ka mid a saraakiishii dagaalka hogaaminaysay iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda.
Meeshaas waxaan kaga dilnay ilaa 19 dhagarqabayaashii Al-Shabaab, ilaa dhaawacoodana meelo badan baa laga sheegahayaa. Haddeerna waa ku sii raajoognaa. Meeshaasna waxaan ugu soo booqday jiidda hore oo dagaalka guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, xildhibaanada maamulka Galmudug, saraakiisha noocyaheeda kala duwan. Alxamdulilah rabbi, Ilaahay baa mahaddaas leh. Annaguna waan wadi doonnaa khawaarijtaas layntooda. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii dila iyo qofkii dilaanba waa ahlu janno. Waxaan ku dhiiragelinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay khawaarijtaas laska dhiciyo. Waa wax wuxuusha, waa wax dalkii diinta midna aan roonayn. Dadkaas saaka waxay rabeen inay dad shacaba meesha ku laayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baana saa ka soo gaaray.
Waa la jebiyey khawaarijtii, 19 ayaa laga dhigay meesha uga tageen. Waad aragtaan ay meesha yaalyaallaan. Ciidankan Ilaah baa guuleeyey. Hal nin baa ka shahiiday ciidanka iyo hal qof oo shacab ahay markii horeba ahaayeen iyagoo ay dileen. Intaasaa annaga na soo gaartay. Ilaahay baa ku mahad leh. Intii dhaawacantana waxaan u rajaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Intay dhimatana shahiid waaye, rasuulkaa sheegay oo ku sheegay duubaa liban qatalo uu qatalo. Ilaahay baa ku mahadleh. Saaka waa la jebiyey khawaarijtii, raadkoodii firxadkooda waxaa la gaarsiiyey sandhaqaal la gaarsiiyey.
Waxaa adinkana ku ammaanantihiin inuu Ilaahay guushaas gacmihiinna uu ku sababay. Waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo guushaas. Waxaa laydinka rabaa, dagaalkii ma dhammaan, khawaarijtiina waa jabtay. Al-Shabaab maalinkay ugu liiteenay maanta joogaan, maalinkay ugu liitaan adduunka maalinkii soo maray ayay maanta joogaan. Lacag aruursii isugu soo hareen, wax kaloo gelaan lama arko, iyo inay qof masaakiina intay soo miino ku soo xiran ay dad ku qarxiyaan. Waa idin hambalyeynaa, guulaysta, cadowgana jebiya. Adinkana intii naga dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo, intii naga shahiidana jannada Allah ha gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Garabkiinana nahay annagu, idinka hari mayno. Meel alla meeshaad joogtaan micigiina nahay haddaan nahay shacabka caasimadda degan. Halkan waxa taagtaagan waa u jeedaa xildhibaanadii waaye. Waxaa soo socda culummadii, odayaashii, dhallinyaradii, ganacsatadii, baarlamaankii, dadkii geesiyaalka ahay oo reer Galmudugna garabkiina yihiin, micigiinaan nahay. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan dhankiinay tahay. Wixii maaragta dhaawac gaarana haddaan diyaaradda saaraynaa. Hal qofoo xumaanaya ama maaragtay wax ka hallaabayaan ma jirto haddii alla yidhahdo. Aad baan kugu mahad celinaa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran ka wadeeyay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, Kalsan TV, Dhuusamareeb.